Gabdhahu labay noqdaan. Midna ninka way ku wallacdaa oo ninka markay aragto inay uu garab joogo ay jeceshahay. Midna maxay jeceshahay ninka markay aragto way nacdaa, macnaha wallaceeda ka galaa. Soo mina arkin dad ku wallaco carrada oo carrada cuno? Dad baa ku wallaco shaha ku wallaco, dad baa ku wallaco macnaha cunnada qoyska loo
Waa ku walacay, ila joogaan ka kari lahaa, ila joog oo beerka ida qaraacan ka lahaa.
Muudka eagle yaan fahansanya, muudka eagle, muudka eagle. Jazaak Allahu khayr. Gabdhaa jiro iyagana markay wallacayaan, gabdhaa jira markay wallacayaan shaha ama cunnada laga kariyo xaafadda aan rabin oo qoyska xaafadda qoyska kala rabaan cunadooda. Wallaca marba nooc buu u dhigmaa. Saa awgeeda gabadhan waxay leedahay aniga ii dulqaadaan leeyahay, wiilkana wuu inoo imaan doonaa. Maslaxadaasna waan gelaynaa, qoyskii dhisma oo isku maaragtay barakooba oo isku waara inuu Ilaahay iniga dhaga baa maaragtay ka rajeynaya.
Maya. Fiiri, hal waxa adaa hadalka kuwad ilaa qira ku siiye. Aniga maxaa rabaa?
hadli muudka gal
Habeenay beerkiina ida qaraaca, ila joogo, naasaha ida dhuuqa, i wasaan doonayaa, ma garatay? Ani maba rabin buu ina la fogaado.
Walaal
Waa kuu sheegay Xamdi, waa kuu sheegay.
Waa arrimaha qoyska, arrimaha qoyska halkan ha keenin, taa iniga inii taallaa. Arrinta qoyska yaa la keenin halkan.
Maya, taas maange ani hadda uralle mana itaaba kadhig. Maxaan ka wadaa, gabarta maxay jeceshahay markay uur leedahay? Nin gabdhaha way kala dugan yihiin, saa sheegta waa sax, waa kuu qaatataa, laakiin ani waa ka dugana. Ani ninkayga maxaa rabaa habeen maalin inuu Beerka iyu dul saarnaa.
Maxamed Daawudow, Bilaal soo qabo. Maxamed Daawud, Bilaal soo qabo, hal qof deji. Bilaal soo qabo. Bilaal waa yimid, Bilaal soo qabo, hal qof deji, khayr la ku siiyo. Waxaan sugaynaa.
Xamdiyey, halaan kuu sheegayaa, anshaxa ilaali.
Haa.
Hato hataa.
Ninkayga halii keenane.
Dagaay soo qaba, anaa dagaay soo qaba.
Ayaa adeer, haye. Magaciisa Dagaal.
Maxamed Daawud. Maxamed Daawud, may maqashaa?
Bilaal, Bilaal Xabashi, Bilaal Xabashi, Bilaal Xabashi.
Markuu qof hadlayo, qofka kale ayuu ka garab hadlin.
Hadda Xamdi Baawar annagu waxaan ku samaynaa waa la hadlay Xamdi, waa u sheegay yaa layska garab hadlin.
Abo haddaa dhibsid waa ay tuuri kartaana, wax weyn uma arko, way deji kartaa Maxamed Daawud.
Muudgal, muudgal. Culamada markaa la joogta ixtiraam, waxaa ka hadlaysid yaa.
Xamdiye xisho, Xamdiye xisho, waa imaaday Kamaalo, sheertaada arkay. Maxaa iga dambeeyey? Iga dabageeyey arrinkii shalay miyaa ilaa hadda socdo?
Arrinkii weli waa socdaa, asbuuca socday ilaa hadda waa laisku haystaa. Culummada ugu yeerna maanta.
Okay. Waa gartay.
Marka culummadaa kala saaraysa culummada.
Bilaal ma gabadha ninka qabay miya?
Maya, waa dadkii maxaa la yidhaha garta ku soo baxay ee
Bilaal asxaabta isku tiimaan ahne.
Waxyar raalli noqda. Xamdi, horta hal baan kaa codsanayaa. Arrimaha qoyska marka laga hadlayo, dadka wax sarbeeb la dhihiyaa jiro. Ani ninkayga waa jecelahay inuu ila joogaan rabaa nagu filan, laakiin aan gogoshaada nooga sheekeysa. Aniga gogosha waa ognahay, labada qof oo isqaba arrimahooda qoyska banaanka lama dhigo. Maxaa Ilaahay baa leeyahay: "Hunna libaasun lakum, antum libaasun lahunna." Wuxuu Ilaahay u yidhi dhar baa iniga dhigay. Macnaha wixii hogga ah oo Ilaahay uu dharka ka dhigay oo uu yidhi gabadhana ninkeeda dhar baan oga dhigay, ninkana gabadha dhar baan oga dhigay, ka waran dharka haddii aad iska qaadidoo bannaanka amaatid? Waa khalad. Saa awgeeda noo dulqaado, aniga waqti baan kaaga soo baxay.
Okay.
Anigoo
Ma kaa jawaabi karaa marka taa?
Aan bogo, aan bogo, aan bogo, insha Allah.
Horta fiiri, naag uur leh walaceyso.
Xamdi.
Maxamed Daawudow, Maxamed Daawud, Saani waa yimid, Saani waa yimid, waa kana Saani waa yimid, hal qof.
Xamdi, mii maqashaa? Xamdi, culammada ixtiraam.
Saani, kaala kor imow.
Muudgal.
Ana maxaa la dhahaa?
Saani.
Waa la buuxaani, ma degaa marka waa inaa boos.
Maya, joog adi, muudgal. Xamdi, culammada ixtiraam. Ninkaada waa yimid, hadda la keenaya.
Hal qof deji. Ha, waa kana hoosuu jooga.
Ana dega Daawud. Okay,
20-kaa subaxna qarxi maanta bal.
Okay.
Waa mahadsantaa, waa kusoo qabsanaa. Sani haawey sani? War wax sani la yiraa ma joogo. Suni ha yimaado.
Waa ka hoosoo jooga, hoosoo jooga.
Waa jooga, hoosoo jooga, hoosoo jooga.
Hoosoo jooga.
Soo galday.
Galda gaasti.
Waa kana, waxbuu soo qorayaaba, waa kana waxbuu ku soo qorayaaba. Kaala gistiga soo gal, Saani, gistiga soo gal.
SK, thank you. Suni maaga ma suni qadka ma iska soo hagaajiyey?
Annaga 2 habeen aan u soo jeedna gartaan iyo 2 maalin, waa 4 habeenay qaadatay, Suniyow.
May, insha Allah maanta Sheekh Cabdijabaar ha soo gabagabeehayo. Ha loo yeero marka.
Mala soo qabto garta maa gashiini ma rago.
Galmuud gal looma jeedo sani suni gaastiga gal. Niyo suniyow, haa, gal gaastiga. Adigana wareerisaa nagu xirtay, waxbaan qabsa lahayn, waa ku baryaynaa, soo kaalay, gabadhan kala baxa. Suni, okay, waa ku soo qabta, gacanaan kuu soo dira, qabso. Culumaa shaqo ka soo bixinay iyo dugsidoodii. Suni, gal gaastiga haddaada wareerisa nagu xirayn. Hee Kamaaladiin, maxaa qaldan marka?
Maya, khadkaa ka xun. Haddaan wada hadalnimo 7 daqiiq kadib isugu dhahay khadkaan soo bedelanaya, ma aqaan wallah.
Meel
Khadkaa ka xun, adi xataa waa arkaysa. Haa, meel xun.
Okay, waa sii sugaynaa intaas intuu ka soo galayo.
Qadka xamiyan iyo qurbo jooga bestirka waryaa soo qabso.
Sog sog, adiga muudgal asaa imaanaya, muudgal Xamdi. Sheekh Cabdijabaaro
Iska kala.
Maxaa sameysaan insha Allah?
Video baa ii jirta Soomaal, waxay dhahday video baa.
Animaa ku soo raadsaday mase adaa adoo isoo raadiyey? Listen, listen, animaa ku soo raadiyey mase adaa isoo raadsaday?
Maxamed Daawud, muudgal.
Wuxuu raadiyey walaal.
Muudgal waa kacday.
Waxaa waaye.
Aduu
Maxamed aa muudka galaab waa loo maqlo.
Adinka muud gala, muud gala. Maxaa ii soo raad, maxaan kuu soo raadiyaa tiri, qofaan kala gal qaadanaynaa, muud gala.
Okay, waxaa ku dhaha walaal, waxaa kusoo raaday waxay Daar Cali waa la joogtay, yacni dadkaa caawi jirteen, sidaas ayaan kuusoo raadiyey, adimaada soo raadin, sax?
Haye.
Marka sidaas aan kaala soo hadlay ee WhatsAppka, maamadii aan kusoo bandhigay, videoga aan kasoo duubay. Marka kadib yacni waa ila hadli weysno.
Haye.
Marka anina waxaas dhahay wuu mashquulay, iska dhaaf.
Haye.
Marka waxaa waa dhib kalena ma jiro Soomaali, walaalkii wiil walaalkii oo kale hataa xumaan kale ma jiro.
Haa, may erayada iisoo qoraysa, codadka iisoo duubaysa, amarka aad bixinaysid, ma booliiska Interpolaa tahay? Markaad aniga aad ma qasabaa xoog laygu yeesha haddaan anigu aanan, maxaa la yidhaha, aanan walaal way caawin, lambarkaad ii soo qoray haddaan kuu soo qoray, ma inaa igu abiisto iyo inaad igu aflagaadeyso, inaad igu
Qasab ma jiro, Ilaah dartiisa u qabanaysay, waxa waaye qof qasab kugu
Ilaahay dartiis animaa ku soo raadsado oo ku yiri Ilaahay dartiisaan u shaqaynaya, lambarkaada, lambarkayga hoo, mase adaa isoo raadsho oo maxaa la yiraahdaa?
Waa ogahay, anaa kusoo raadi, waa ogahay. Yacni waxaa ku dhaha waxaa ila hadlaysa waxayd Ilaahay dartiis Soomaa iyo gabar Soomaalidana.
Horta Ilaahan naga reeb, Ilaahan naga reeb iyo dartiisa af Soomaali kala geli booskaas qofka bani.
Marka xumaan kale ma jirto, qof yacni xoog kugu haysta ma lahan.
Ma yani aada waxyaabahaad iisoo qoraysay wax oo xoog ah iyo amar iyo maxaa la yidhaha, amar ku taaglayn iyo sidii inaad, maxaa la yidhaha, military iyo booliis iyo dictatornimo inay
Maya, amar ma jiro, amar ma jirto walaal macaan. Ani xumaan kuumaana qabin, erey xunna kuumaana soo qorin. Keliya waxaa ku dhahay iisoo jawaab, yani taleefonka iga qabo, intaas la ku dhahay. Amar iyo xoog waxaas lama kuma jiraan, kumaana jirin.
Ani waa hayaa waxyaabaha soo qortay iyo codadkaa dhaaftay kulli meelaan ku seef gareeyay. Waa jecelahay inaan dadka aan hadhowti yaa marka.
Keliya waxaa ku dhahay iga qabo taleefonka, gabadhii berigii ahay, yani xasuusin ayay iga ahayd soomaan.
Ma ani hadda maba fiirinba telefoonkaada, mana baloogin, laakiin waqtiyadan aan maxkamadda Daaracana soo jooga. Walaale, markaan waxaanba kuu sheegaa, waqti iga qaadin, waqtiyadan live-ka ku jira oo ujeedaa, waxba hay soo wicin, attentionka anaa mashquulshan, anaa yaa laytani taagan, anaa dacwooyin iyo magaciisii ugu maqan yihiin. Marka please nabadgeli telefoonkayga, ceeb miya?
Maya walaal, dhib malaan. Qofka hadduu yacni uu ku dhaho wax kuuma qaban kari, dhib malaa walaal, waa maasantaa. Qof xoog kuugu leh ma jirto. Caafimaad badan oo ku rajeena insha Allah.
Hay amaasanta.
Luuqyadan ku abiisanaa haa aan shiikh ma baxay.
Ay, shaqa wuu joogaa.
Waan joogaa walaal, waan joogaa.
Sheekhow
Saliidaha Saytuun iyo xabasoodada kasii farada shirkadaha waxaana kugu soo dhaweynayaa maamulaha xaruntaasi Cabdiraxiim Maxamed Nuur CD Shiinaabow iyo sidoo kale Xuseen Nuur CD.
Maxaa qaldanahay marka haddana?
Kala xiriir 0615200323 ama 0617683233 ama sidoo kale 061998.
Hadda muxuu ahay?
Xataa muud waa saari waaye, maya waa sheeko waalane. Muud xataa waa
Hayeysiin baa nala soo geliyey, maxaa dhacay?
Yab waay wallahi.
Maamuudan xataa saari waayey. Warnimada dadka Soomaaliya jooga waaba mooryaan, teleefoonkaasay ugu wada abiyusaan. Inaad lambarkaadii soo qor, waxaan rabaa magaciisi markaa u dirto, yacni amar waryahan soo hadal waryahan, yacni magan allahi oo kiibir qaba. Wallaahi naftaasaa la ii keenay aniga aanu dagaal dagaal maalin dagaal.
Maxamed Daawud, ani waa sii degaa aniga wallaahi meesha maxaa rabnaa keeskayga gashid.
Deg ee ha soo noqon haddana, ninku ha ku furo, ha igu soo noqon. Annaga qofkaan u naxariisanaba inuu nagu soo kala qabto waa caadiya. Degnayaa, waana kaa furaynaa, ballan Ilaahay adaa nasiibna uma
Maya, adaaba ku difaaca haddana anaa i caynaysaa, xaraam caleyk.
La imaatee deg deg deg, ha soo noqonin, hana ku fura ninka adaa ceyriyo xiray as shiiqow askaray ugu yeertay, waana munaafaqad ayadaa ninkaan uu ka noolaa waayey. Hadda koorna nin kalaan ka fuji weynay annaga, wayna dhibtay shiiqow gabadhaan. Hadda koor nin kale Farxaan la yidhaahay nafta u keentay 9 saac habeenimay cagacadaan askar intay saddex jeer xirtay. Nimanka way aroostaa, intay gurigaysatay gashato oo guursatay haddana ma dhaqanayso. Shiiqow Xamdi Baawar waana dhibtay, run may rabtaa?
Maxamed Daawuud, anoo ku difaaca ma afka igu soo kala qaatay.
Sheeqow eey xataa gurigay eeye iyo
Sheeqow, arrintan ka hadal, nin caynaane mala raali ka ah. Bilaaloo hadal.
Bilaalo hadal kulaha, annagaana waabaysaa. Shiikh naftay u keentay nimankii. Haya Bilaal, been maan sheegaa? Farxaan shay u gashay ka hadalay ku leedahay.
Waa ognaa, waa ognaa. Horta taas waa jirtaa shiiqo. Horta gabadhan waana wareerisay, waa run Maxamed Daawud soo sheegaayo. Hadda ka hor ninaysaan oo kale asoo caga cadeynayo guriga 9 saac habeenima baraf da'ayo.
Ee bannaanka dhigto.
Haa, waa kii labaad marka hadda midkan.
Maya, haddii kiiska hadda maarata kii soo lalaabta uu yahay, dadka iyagu waa la isku daayaaye, maxaa maaragtay?
Maya, waa nin kale, waa dhowr sano ka hor waaye ninkaas Farxaanaa la dhihi jiray. Midkaana haddana shukaansatay, waa guursatay, waa isku darnay, haddana 5 beri isqabaan, waa kana dagaalkiisiyaa taagan.
Hal isbuucaan ku wareersannahay dagaalkooda.
Maya,
Daay ku daaymaay cunugan ma dhalaysid, waa dhalaaya, waa iska soo tuurahay ku leedahay marmar.
Hal baan sameynaya insha Allah. Xamdina may maqashaa? Horta hal yeela.
Haye.
Xamdi iyo intay guursato iyo iida hadday tiro qofaan dulminayaa, annaga hadda ma garanayno oo qofka kuma been abuuranayno. Horaan hore inaa xal gasheenna waa ii sheegteen oo midkii labaad na ay tahay arrintii. Haddaaba hor aa xal u gasheen, in mid labaad inaa geshiin maba ahaateenba. Waayaho, mid labaad inaa geshiin waa khalad oo maxaa balse waxaan leeyahay Ilaahay laga cabsada. Xamdi adigana iidana maaragtay waxban yaa waxban hadal xun la dhihin. Insha Allahu tacaala khayr baan leeyahay.
Waya Caynaa dhib male. Kamaldiin ma hadli kartaa?
Ma lagu caynaayo, ma lagu caynaayo.
Maya, waaya cayse abo, waxaasna waa duwan tahay.
Naa ma ku caynayna Xamdi, annaga fiiri.
Ani waaya cayse, taasna okay waa, laakiin aniga doqon sida adiga camal
Maskaxdeenaad maqaasiina ka
Ani nin Soomaali ma cay, laakiin aniga anoo walaashaa Soomaaliyeed ay cayse, okay weye. Kamaldiin ku soco.
Kuma caynin.
Wallaahi waxaa tahay
Xamdi cid ku caysa male, been ha sheegin.
Ku caysa male, munaafaqaa taa Xamdi, wallahi dulmileeyaa taa, dadka adaa dulmiya. Sheeqow dhagayso, 5 beri, 5 beri ninkan qabaa, 5 beri uur wallaca weligaa ma aragta, adduunka ma ka dhacday? Marka waxay ku leedahay waa soo xaaqa annaga
Shan beri qaba yaa ku yiri?
5 days af maanta ku shanaa lagu jiraa gartaan uurkaada meeqa beri waa? Naa meeqa
Maya, garta 5 beri lagu jiraa, laakiin ninka muddo isqabnaa aniga isaga.
Been Bilaalow ka hadal, Bilaalow ka hadal.
Maya, maya, ninkan 3 habeenuu la joogo keliya.
3 habeen keliya uur yacni ma lagu yeeshaa shiiqow? Asaga dhanna wuxuu qabaa 2 asbuuc. Bishii shanaad uu guursay, yacni naftaasi u keentay.
Bil baa lagu, waa bil waaye.
Maya, haa, muddo aan muddo bil ka yara.
Bil ka yara.
Ani isiga 6 biloodaa isqabnaa, haa, uur waa ku qaaday.
3 Beri basaa isla joogtii saddex. Teeda kale saddexdaa beri sheeqo way xirtay, xabsiyay dhigtay ninkan. Run maa rabtaa mase been? Xabsiyay dhigtay Xamdi annaga marka.
Been maxaa u sheegaysa? Xabsi ma dhigin, xaram caleyk, ma dhigin. Booliiska u yeeray, baraankaasana saaray, laakiin xabsi ma dhigin.
Xamdiyey, su'aal maa ku weydiiyey walaasha qaaliye, adoona su'aal aan
Su'aal maxaa weydiis? Waa lagu goobanaa, waa iska degi karaa wallaahi.
Walaashay
Arrinta way wareertay.
Nabiga ku sali sallallahu alayhi wasallam.
Sheekh si sheekh sheekh.
Arrintan horta way wareertay.
Annaga wayna
Anaaba uu ku wareeray meesha iga jirtay meeshii kale. Waxaa la yiri qof aan maaragtay garta, macnaha garta waxaa la yiri horta lagama ibliiso. Ilaahayna waa laga cabsadaa. Xamdi, haddii gartaada hor loo galay oo nin hor aad saasoo kale iskugu samaysayn, horta adiga isdeji, ninkaa guursanaysid.
Majeerteenkay, nimanka majeerteenkay nafta u keentay. Nin kastoo majeerteen uu yiri ninkaa shalay ayay tan ku samaysaa. Wiil Farxaan la yidhaaha kan ka horreeyay, kan waa kii labaad. Intay weliba dalkooda ka soo waday waxay keensaneen guri. Yacni guriga hadday keensata, sheeqow, askaray ugu yeeray, xabsi waa garaace, dabeecad male ninkaa nafta. Xataa ma raba waxyaaba badan inaan ka sheego meeshan, laakiin
Ani waana sii salaamaa marka. Khayran idin.
Xamdi, haddaa baxdid mar dambana dib dambo gartaada loo geli maayo, ama ama cunuga dhal.
Maya, de waa lagu Ninkan waa idu socdaa de, muxuu idu
Waa niisii salaama, waa degaa, maxay tahay dad Culuma meesha kuu jaanis ku siisay, waqtigooda kuu soo dhumisay.
Ha iga xanaajin. Culumaan kuugu yeerna naft culumadii aad waalowsaa Xamdi, meeqa ilaa iyo 10 sana, 15 sanadna.
Culimada soo aniga ma ku dhihi u yar.
Hadda si caadiya ula dhaqan Xamdi, annaga hana waalin nin.
Waa caynoosaa, si sharaf leh ilaa hadal dee aniga.
Wax yar, wax yar, wax yar.
Maya, abo fiican sharafi karaamo, si ixtiraam ba ila hadal de.
Xamdi, nabiga ku salli, allahuma salli calaa Maxamed.
Sala calayhi wasalam, naxariis qorkiisa ha ahaato.
Walaashay, guurku waa nolosha barkeed kuu dheh. Odaygaagana wax kuu dhaama haba yaraatee ma jirto. Odaygaagana dhowro, sharaf iyo karaamo.
Karisay digsigay ku
Ninkaan muudka galniyo, qof hadlo muudka gal.
Waa furahooba taagan go'aan shala saan u baryayna wuu yeela, maanta haddana war kalaaba yimidba.
Anaaba fura, muudka galniyo, qurbaana ku dhashtee, anagaa marka furnay, gal muudka niyo.
Marka walaashayay, ninka raggaana lama cadaadiyo kow dheh, walaashay baa
Maya aboowe, qaladka isigaa sameeya, aniga ma muxuu sameeyey? Rarbaaxo.
Anigu saa wax u fahmay.
Yurubna gabar lama rarbaaxade.
Sida wax u fahmay baanu ka hadlayaa maanta.
SKO, SKO, muud ka gal, waa ku baryaa, naagtan way dhib badan tahay, u daa culummadaas.
Adi muudka gal, ha hadla, maxaa xaqu leh inuu hadlo? Maxaa xaqu leh inuu hadlo? Maxaa hadalka u dhejinaysa abo? Hadal abo, xaqa u leedaha, hadal abo.
Xamdi, SK, wax yar ha iga raali noqdaan hadlayaa. Horta Xamdiga hadda
Mudan igala hadal.
Haddaan ku fahmay. Haddii aad qofkaa tahay, ma gabar hadda ka hore wiil Farxaan la yidhaahdo yar inuu yaraa malaynayaa, oo maamadana weyn, maamo weyn aheedaa malaynayaa, 40 jir ama meelahaas inay tahay iyo 50 waxay tahay ma garanayo.
Nacabta.
Ma adiga haa, macnaha oo wiilka ay isjeclaayeen oo videoga maxaan ku arkay YouTube-ka, ma adiga mise waa qof kale oo marka dambe haddana kala baxeen?
Waa qof
oo la dhahay.
Okay, anaa ku muudka gal, su-aasha anaa li weydiiye Maxamed Daawud, lifeka makaala degna, muudka gal Maxamed Daawudo. Abo macaan, TikTokayga gal, soo ogow 20 jirka culus bir muudka dalaq.
Ma sheekhow, soo laabo, ma ahan iyada. Iyadu waa gabar 21 jira waaye, 20-kii jecesha laakiin.
Waa fahmay, waa galay, waa arkay videogeeda, arkay hadda waan arkay.
Ha, laakiin waa tii waagii la karbaashi jiray, culummadu ay karbaashi jireen intay gaalada qolka isugu keento waaye, oo yacni qoladii oo murtadiintii Soomaalida isu keeni jirtay oo hal mar culummadu ay ku kaceen waagii la edbi jira waaye. Waa iyadii. Farxaan waa isguursadeen, waa run, laakiin 40 ma jirto.
Maya, Farxaan kalaan ku qalday.
Nin Farxaan la yiraahay cadaabtay hadda ka hor oon ka fuji weynay, 9 saac habeennimo oo baraf da ah oo barfay ay bannaanka dhigtay, waa la xiray, xataa xabsiya dhigtay xataa.
Aan kula kaftama, gabadha maxaa lagu arkay oo saa loogu dawrdaya?
Haa, maya, alaabay wadataa, maxaa la yidhaha?
Horta fiiri, aniga Maxamed muudkeeda gal markaa hadlaa, please. Muudka taawo, please. Adna muudka taawo, sheeqo. Markaan ku baahnaa ku yeeraya, muudka taawo. Horta fiiri, aniga daacadnimada waa shay qaali, waa lagu dhintaa, jana lagu galaa. Qofka diinta Islaamka yaqaanaa garanaya. Fiiriya, aa leedahay wareegaa. Fiiri, aniga dadka ma gargaradeysiin, mana soo raadsadi. Ee qofka muudida geli, Maxamed Daawudo, maxaa qalad laafka makaada degnaa? Marka qofka muudkeeda geli, marka anay hadlaya, dadka maxay u nenikiyaan? Anaa hadalka iska leh, please.
Ku hadlaya abaayo waa iskii weya, wiilka haddeer ku hadlaya weya.
Maya, go in mood, please. Hadalka anaa iska, anaa watade. Go in mood, please. Fiiri, aniga naxariisnimada waa aqaanaa. Aniga laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alay wasalam aqaanaa. Dhegeysahay marka, aniga dulmiga ma jecli. Maxamed Daa'uudno adna waa ogtahay, Kamaldin wuu ogyahay.